Shanta qodob ayaan ku soo celinayaa. Waa inaad tahay nin qabiilo Soomaali yaqaana, waa inaad tahay nin taariikhyahana, waa inaad tahay nin ladanoo wax haysta, waa nin inaad tahay ladan oo mataqaanaa, waa inaad tahay nin aan baqay lahayn oo wuxuu haysto iyo wixii la siiyo bixin karaahay. Waana inaad tahay nin dulqaad iyo dabeecad yeel leh oo haddii la caayo, haddii wax laga sheego, u dulqaadan kara. Waxbaa lagaa sheegay, wejigaa isbedelaya, haw aa u dhihi kartaa waxaa noqonaa qof oo hogaamiye ah. Qof hogaamiye ah miyaa mataqaanaa haddii wax laga sheega isbedela? See ii falanqayn kartaa? See wax iga sheegi kartaa? Anaa u fasaxay adduun iyo aakhira taxduma haysto. Ool baxa, qof kastow wax aragti ka soo sheeg, qof soo ballaqo, soo ciilgoy, soo caytan, kadib boqorka dhunko. Baastar iyo baastar ku dhalay baastaradii, baastar iyo dhunko. Waxa marka hore soo dhiiqayso, markaad soo dhiiqaysato, markaad ogaato inaad waxba qaban karin, boqorka dhunko. Boqorka dhunko waa ku qasban tahay, anaa ku sheegay. Ha dhunko waa ku qasban tahay, fad ama ha fadin, you have to come. Boqorka dhunko. Haddii kale godkii uu Xasan Jees sheegal, Xasan Jees wuxuu dhahay aniga godan ku jiraa. Wuxuu dhahay Xasan Jees aniga godan ku jiraa u dhahay. Wuxuu dhahay aniga layma ogolo dheh game inaan meeg qaato, layma ogola, wax kale layma ogola. Wuxuu dhahay aniga saybiyaana ku jiraa godka difaac, godkaasaan ku jiraa dhahay. Bax marka godka aad, godka aad. Haddii kale boqorka dhunko. Waaya, arrinta kale furfurashada aan ka hadlaa waxaa waa qodobada kale aan ka hadlaayo. Waxaynu barannay shufta, qaabka shuftada aan u shaqayno ma sii shaqaynayso deesho. Maalin kasta meeg ma fadhidaa, laandheera dhalan, laandheera dhalay, meeg waa fadhiyaa, adiga ma fadhidaa meegga? Haa, jeeb dadkeenna ah wey. How do you think, see u malanaysaa in nin aniga qabiilkayga ahay uu baxay oo gaari taraaga waday, uu ka gaday Minnesota, ka kaxiyey gaari taraaga, uu San Diego tegey, lacagtii uu sii socod soo socod shaqaystay oo aniga libaaxiyo igu soo diray si uu sharafkayga u ilaaliyo oo qabiilkayga iyo magacayna u ilaaliyo oo aniga ii soo diray? Markaas ayuu wuxuu i arkay 2 hours kadib haddana anoo meel kala fadhiya oo ku ceebaysa oo qof kale lama fadhidaa. You think inuu qofka stupid yahay? No, no. Okay, waxaynu wax soo qaadanaynay oon qaatayaal ahayn 2 sannadood, 3 sannadood, yaynu dhehayna keena qabiilka. Waxaan rabaa marka maanta car waa kaas, waa idin xujeeyey qaatayaasha tiimka wax qaata. 5 bil annaga qabiilka aan dabarno, wixii game loo baahan yahay dhexdan aan dheelno, wixii lacag loo baahan yahay annaga asu dirdirno. 5 bilood bal aan annaga jeebkeena wax ka bixinno. Dadka giftaradeenna ha nastaano, dadkii waxna siiya ha nastaano, dadku waxay haystaan ha qaataano ayagu. Annaga 5 bil bal ma fadhidaa aan joojinno, annaga aan dirdirno, aan wax celinno. Saydoo tahay aniga level 43 aan wataa, level 50 waa gelaya hadda, waxbaan celinayaa, wixii lay siiyey iyo waxaan hayay waxbaa isku daraya, waa celinayaa. Laakiin maalin kasta soo dir, isii gacanta keen, waa xanaaqsanta. Haddii kale aryaa waa ka soo dhaansaha aniga. Haddaa ka soo dhaansatay kaaga fataxun, haddaa qabiilka soo cayso adigaa barada kaaga fataxun. Haddii qabiilka la caayo, brother, qof baahan qabiil loo soo caayay muxuu yahay? Qabiilku qof baahan maaha. Fiiri, qabiilka qof baahan maaha. You can go, telefonkaaga leedahay, akoonkaaga leedahay, waad caytami kartaa. Qof kale waa inta WhatsApp kale iska wacaa, halow, ha haye, qabiilkayga soo cay, annakaagaan cayha, dhoq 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 dhoq, saan lacag u helno. Sheekh yaa dabaala, sheekh yaa dabaala. Aniga habeenka idin ogaaday in layska wacayo WhatsAppka, birtaada kugu dhifto. Anigaa waa kaa dhaansanaa, anigaa calma fadhidaa, anigaa waa fadhiyaa, waxaasoo dhan waa been. Aniga I know expert aan ahay, waxaan leeyahay waayo aragnimo, TikTokan ku jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waxaan aqaanaa qofka qabyaaladda ay dhab ka tahay ee qadiyadda leh iyo qofka shilinka raadinaan kala aqaanaa tuugsanaya. Waad aqaanaa. Aniga markaa Daahir ah, marka maxaa idin sameeyey?
Aniga waa soo xifaaltama. Ani Daarood bay xifaaltii igu baxaysay, gaar ahaan nimada Maxamuud Saleebaan. Aniga Maxamuud Saleebaan si laandheernimaan u soo kaftannay, waa is soo garbaashinay. Wixii aan ka oohi kara waa ka oohiyey, wixii aan ka dhaansan kara waa ka dhaansaday. Oda Soomaaliyeed baan hadda ka noqday, kor baan uga baxay. Nimankaas waa soo xirxiray. Waxaan isku qabsannay Siciid Laba Nin qolkiisaan isku qabsannay aniga Daarood. Waxaan u soo dhejiyey Siciid Laba Nin aniga iyo Daarood cimaamad. Siciid Laba Nin u soo dhejiyey. Waxay dhaheen Daarood, "Car Daahirow." Waxaan dhahay, "Car Daaroodow." Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo Saciid iyo aniga, Allah iga cafiyo dembigaas. Saciid iyo aniga qolka u fulo, waxaan ku dhahay, "Cay Saciidow, naagaha Majeerteen cay, baktiga nijaasta ah iyo nimanka gibtiradooda, gibtirada Majeerteenka nin naag cay." Waa cay, anina waa la jiibiyey. Ilaahay iga cafiyo. In qof la caayo wax fiican ma aha. Wixii oo dhan ba sharmutooyin qanisiin buu ku sheegay Saciid. Waa duuban yahay codkaas. Allah naga cafiyo. Ilahi qafuur raxiim. Allahuma inni dalamtu nafsi dulma kathiirin kabiiran walaa yaghfiru dunuuba illaa anta faghfir lii maghfiraka wa anta ghafuur raxiim. Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Waxaan ku idhi, Maxamuud Saleemaanow, Daaroodow, gacanta boqorka dhunkada. Waa diidaan. Dhunka mayna, boobala ku ciyaadhe. Wallaaha digir baa dhunkani, gacanta xumo digirta dhunka mayna. Dhunkadan ku dhaha, waa dhunkan doontiidu. Waxay dhaheen, "Boowe, annaga miyaad nagu qasbaysaa naaniin Sicid Laba Ninoo howla qaasinoo midgaana miyaad nagu qasbaysaan?" Waa wallaahi, waa dhaartay, fagaaraan ka dhaartay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Daarood Ismaaciilow, waa idinka adkaa, isdhiiba. Man bowe nagama adkaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka adkaada. Daahir Cali Sofiis Daarood keligaa idinka adkaada, midguhu midguu dhal isdhiiba. Bowe, wallaahi nagamaad adkaan. Waxaan dhaha, boqorka dhunkada, gacanta digirta la digira kusoo cunay dhunkada, digiri leeda dhunkada. Bowe, dhunka mayno. Bowe, wallaahi inaad Sicid Laba Nin, Sicid Laba Naas baa leen uga qasbi karaa naaniin. Waxaan ku idhi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qolka Sicid Laba Nin baa ku qasbantiin Daarodo. Waana xabsi aan idiin sameeyey. Libaaxyadana qasab baad ku diraysaan Daarodo. Habeenkii cimaamada u qabtay intii noo timid baa intii kale waa ka dhaansanay. Habeenkii waa la garbaashay SJ iyo the captain iyo wiilka abtigu ahayo kulli dakam daakum baan ka dhignay. Waa duubaya codka. Habeenkii dambe boqorka dhunkada. Hadda waa qasban yihiin markay hadlaayaan. Dhegeysta, fiiriya, dadkii waa laga adkaadaa. Qofka inaa iska celiso marmar dembiyaa gelaya oo qof bini aadan ah u tabaraace, laakiin qofka inaad ka adkaato oo iska hodmanay waa laga dhaansaday. Qof iyo cibta waa laga dhaansaday, SJ waa laga dhaansaday, Hartikuy waa laga dhaansaday, habeenkaas the captain waa laga dhaansaday. Wixii gifta lahay Majeerteen lahay horta waa la baabi'iyey, dakan baa laga dhigay. Macadaluhu shiftiaan ka dhaansanay habeenkaas. Waxaan dhahay, Daarooda waxay ku qasban tihiin halkaan inaad timaadaan. Waa yimaadeen. Hadda markay hadlaya waxay leeyihiin filada, filada, filada D5. Waa ninkii shalay waa midgaan lahaayeen. Soomaaliyan kuu sheegay sida isaga celiyo. Hadda Daarood iyo Dir iyo Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa iga qora, kulligood hal sana ha qaato, 2 sana ha qaato, ha qaqayliyaano. Boqorka dhunkada, gacanta digirta le, digir, gacanta digirta le, boqorka dhunkada. Qof juqdhi karta male. Fiiri, gacantaad goyn karin waa la shumiyaa. Waaba xigmad Soomaaliyeedba. Hadaarodow, Maxamed Saleebaano, qolka Siciid Laba Nin haddaad dhaaftaan anaa tegaa, ogaada. Haddaa qolkaas ku diri weysiin libaaxyada, I'm going there. Inkastoo haddaan cayda hore wixii garbaashka usan jirin oo xoogaa aan is aruuriyey, oday iska dhig Soomaaliyeed. Ka boqorka gacantiisa dhunkada, Maxamed Saleebaano, waa ku qasbantihiin. Ha. Gacanta digirtana carfiya, carfsa gacantas. Aawa Maxamed Sale, gacanta la carfiya. Waayahay, intaasi waa kaftankii iyo ibafurkii sheekadayda weeye. Waxaan idiin sheegayaa ninkii lahaa Omar Barbar ayaan ka hadlayaa. Omar baan ka hadlayaa. Kiiska Omar ani wax badan baan ka ogaa. Arrinta Omar Barbar waa soo baaray, saan raba uma hadli karo, laakiin wax badan baan ka ogaa. Kiiska Omar xog badan baan ka soo helay.
Wax badan baan ka ogahay. Ninkaas khatar buu ku jiraa. Ninkaas oo maar leeyahay khatar buu ku jiraa. Sheekadiisa waa shirqool, laakiin hay'adda sirdoonka Kanada ayaa kiiska baaraysa, inay badbaadisaa laga yaabaa. Inkastoo qolooyinkan xunka oo shayaadiinta caabudo iyo ay iska maamulaan dowladaha reer galbeedka, haddana ninkaasi dad Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, nin reer Xersiya ayaa baxarkaa geliyey, iyo nin reer Aadan Dabata ah ayaa dhibkan geliyey. Ninkaas xaaladiisuna aabbihiina reer Qalaf baa dilay, isagana muddaa la dabaayey. Marka horena Soomaaliya aabbihii inuu su aanaa loo soo dhoofiyey. Haddana kiiskii waa laisdaba joogaa, waa Cumar Maxamuud dhexdiisa. Ee ma taqaannaa, waa dad kaleento isagoo la faraha la galay oo shaqo u qabto, sirtooda kashifay, waa la isdaba taagan yahay. Ninka kiiskiisana mar kale ayaan si kale uga hadli doonaa. Hadda kiiska maxkamaddaan gelaynaa. Soysoy hala soo qabto. Dhow Maxamed Daawud, soo qabo Soysoy.
Haa, waa la soo qabana, laakiin WhatsAppka fiiri bal hal mar. Intaas ay igu dhibsadeen dadka moogta. Daahiro baxro, WhatsAppka fiiri aa la soo booday.
Adogola ka maaglo dhadhadhadhan jojodan jodora.
Queen Soysay Gurceel soo qabo hadduu ku jiro gaas.
Ku dhac ciwaanka kale soo galaya. WhatsAppka soo laaba hal mar ama telefoonka damiye soo daa. Kiiskaas baaritaan dheer ay u baahan tahay, Daahiro, in la soo ogaado waay. Qoraalka aqri.
Hamee u aqaanaa, waa oga qofka, waa oga, waa aqaanaa.
Haa, laakiin wuxuu samayn jiray waa aragtaa maahano qoraalka meesha ku qoran.
Maya, waa marka la dilaya qaadka waay, qaadka wax lagu dilaba waatay gabadha ku sheegto, shal noo sheegto.
Ah.
Hadda dhib uguma haya adiga Daarood iyo Hawiye, bal ha kula wada saaxiibaane. Nin kastay gabar kastaan adiga inay ku dhawaateertaa adiga bal marka way xalli xalu keen.
Si fiican. Aniga ma xallin karo. 3 maalmood yaanyuura ii saareen life goalka 3 week waa ku fiirinaya bal Hawiyaha Daahir Cali Sooro 25 libaaxuu saarta, hal daqiiqa lagu qarxiyey inaa adeer.
Maya, laakiin sida qofa hadda maalin hore hadda mid baa iga xanaaqay oo wuxuu dhahay dadkii aan aniga la dagaalaya ee cayrka ahay marka adiga istaysteen ayaad maanta la saaxiibtay, maxaa ula saaxiibtay?
Raggu waa dagaalaan, waa heshiiyaan. Raggu waana dagaalaan, waana heshiiyaan.
Dadka dadka haddaan la heshiin maxaa la sameeyaa? Dadku waa ilma adeere.
Rag waa wada dhasheen, waxa la isku haya waxa la isku yahay ka weyn.
Wuxuu leeyahay waa iga kaa xigsanaya. Marka wuxuu ku leeyahay hadda ayaga ay kaa xigsanaya.
Aniga raggaas walaalahay oo maalin dhowd kuu yimid waxaan dhihi jiray waa walaalkiin Daahir Cali Suuq, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, adinkoo ila dhashay, meel aan kala jirna ma leh. Arrintaa hala dhammeey si khayr oo wanaagsanna way ku dhammaatay. Wixii niyo kugu xiiqsan dad maryaha kuguba rabaana u jeedaa oo waala raba. Marka Daahirow, in adeerow, dadkan hawaalin. Anugu wax badanaan ogahay nin walaalo hiil iyo hool ahaataa inaad
Fiiri aniga inay aniga fiiri inay dhalinyarada cayrka ay jeclaadaan, inay kuwa Salabaanka ay jeclaadaan, in shacabka Hawiyuhu ay jeclaadaan, in Daaroodkii aan la dagaali jirin maanta ay jecel yihiin, 90% ay jecel yihiin oo ay taageersan yihiin, in diroodh ay la socoto, in Digil Mirfil jirweynuhu libaaxyada ay dirayaan. Kuma imaanin iisi, kuma imaan. Dadka Soomaalida waa indheer garad. Dadka Soomaalida waxay ogaadeen inaan door muhiim oo shariif ah aan ciyaarayo, inaan ahay nin waxna la siiyo waxna ka soo laabtaan, nin wixii la siiyo qof maskiina ku caawinaya wax ka soo laabanayaan inaan ahay ay arkaan. Laakiin suurtagal maaha dee. Waxbaa lagu siinaa, dam dam waa lagu siihaa, hoo dam waa lagu siihaa. Hal habeen intaa qof maskiina u timaad caawimaysid, sheekhow, hal habeenna qof maskiina inta u timaad dhihi maysid qofkaa maskiinka bal caawa habeenkan aniga bal shan habeenaan soo qadeeyey, hal habeeno lixaad qofkaa maskiinka ha qadeeye dhihi maysid.
In adeer maba samayn karnaba, yaa kugu qabsan karo? Qof samayn kara male. Anigu habeenaa laba naagood ii yimaadeen, laba garaafo biyaha cabe, 100 koonisaan dhaafsii waaye. Kabacdan waxaa idhi qof islaana iima imaan karo, Daahir Calasow ha loo tago. Ama Habar Gidir noqo, ama Hawiye kale noqo, ama Daarood noqo, qolkeyga ha isku imaan inaan ku iri. Laba garaafo Biyaha cabaan.
Maya. Hadda maya, macquul mata. Fiiri, maalin kasta waxaan ka dhigaynaa topic iyo dadki. Fiiri, annaga waxaan daawanaa qof aan internet heli karin, qof xanuunsanayana daawanaya, hooyo ilma agoon haystaana daawanaysa, qof dhiban oo waalidkiisa ridiyaana daawanaya, dad u baahan in la garab qabto la caawiya aana daawanaya habeen kasta oo hoosteena fadhiya habeen kasta. Aniga hadda wax lacag waa iska aruursan kara in wax ii didi kara Hawiye horta. Haddaa idhaa Hawiye lacag soo dira habeen kasta koomba dhigto waa lagu shubaa koombadii oo buuxsamay.
No. Qof Niyow dad dhallinyaraha wareersan iska dhaafa. Dowlad baa wax ku siisa adiga niyow oon kula hadli karin. Cunuga xiiqsan iyo gabar xiiqsan oo jalaskaaga ah.
Maya, Waxaan ka wadaa, dhegayso, soo ma aha adiga fiiri, xitaa adduunka xariifnimaa ka jirta. Dowladuhu wax waa cunaan, laakiin waddooyinkay dhisaan, waxbarashadii wax ku
Wanaagga bisay eegaan markay isku dhacaan, xumaanti bisay eegaan. Wanaagga yani qofku good and bad labada buu leeyahay, xumaan iyo samaan. Labadaba in la sheegana waa qasab oo tira Daari saanuu ku fiican yahay, saanuu ku xun yahay.
Waaya, arrinkaana ka hadlayaa. Dunida waxay horumar ku gaartaa waa carruurta iyo haweenka wey. Waa dhallinyarada iyo haweenka ayaa adduunka ku faana.
Hal mar sug Daahirow, sooy commentiga xir, shaashada 1 milyan ha laga dhigo, kiiska geelaan geli doonaa, ha ku socdaa.
Bal xoogaa bal wasiirka.
Daahiro, Daahiro siya, aniga siya, Daahiro siya.
Haye, Guriceel ku soco, kadib aan qaadan aniga. Haye, Guriceel ku soco.
Wasiirkaan raba inuu ruqaansado horta si toos ah. Wasiirku wuu salaamaya maxkamadda iyo daawadayaasheeda. Nin hor Daar Calasow, xilalkaada haysa waa ognahay, laakiin niyow adiga laftirkaaga waxbaa kaa qaldan. Waxaa tahay leader. Leader qofka hadduu yahana, qof leader ama hoggaan ah oo mucaarad la'aan adduunka kama jirto. Habargidir haddaad Cayr wadatid, Sacad wadatid, Erir Samaale wadatid, adiga laftirkaaga credit fiican ay kuu tahay. Haddii aad mucaarad leedahay in waxaa laga yaabaa oo siyaasadaada
Cabdiriyaalow, commentiga xir ama sooy sooy hadday mashquulsan tahay.
oo Siyaasadaada la dhaliilo dodolo ay leedahay, waxaa laga yaabaa inay wax saxayso. Marka mar walba waxaa laga fiiriyaa miisaaniyadda iyo taageerayaasha iyo awoodda meesha u badantahood wadatid. Dowladdana dee iyo xukuumadda iyo liidarka lama waayo wax taageera gubahaya, wax mudaharaadaya. Taas waa mar kasta waa inaa ogaataa. Annagu waa aragnaa Irir Samaal waa kuu booran yihiin iyo Habar Gidir iyo qolo walba iyo Hiraab. Dee waxaa la fiirinaya dadka majority meesha yihiin, minority-ga hadda waxba lama fiirinayo, dhowr qof oo meelaha joogjoogto ma fahamta. Marka niyow, waa inaad ogaataa inta wanaagsan iyo
Waaya, Royal qaado. Royal qaado intaan barnaamij.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Horta annaga waxaan idiin sheegaynaa, anigu afhayeenka Hawiyaan ahay. Horta ninka Daahir Calasow waa nin mujaahid ah, nin xaqudirir ah, nin Hawiynimo wax ku tari kara, nin Habargidnimo wax ku tari kara, nin Sacad, Saleebaan, Cayr, Saruur wax u tari kara. Annagu Daahir Calasow gar iyo gardaro waa wadanaa, waa taageersannahay. Nin shakhsiyad fiican leh, dadkiisa wata, dadkiisa mataqaanaa wax utar u leh, dadkiisa mataqaanaa wax utar u leh, maamooyinka, hooyooyinka, dadka dhibaataysan, dadka la dulmiyey. Taleefonaa isoo galay, ma li maqlaa?
Commentiga u sheeg Daahir.
Waaya.
Shaashada garaaca shaashada.
Waaya. Comment.
Hal minute gudaha kiisaan bilaabaynaa. Haye. Telefoon soo gelay.
Daahir Calasow annagu gar iyo gardaro waa wadanaa, boqorka ina Samaalo waaye. Jufo Hawiye ah, hadday Ceyr tahay, hadday Sacad tahay, hadday Saleebaan tahay, hadday Murursado tahay, hadday Abgaal tahay, hadday Gaaljecel tahay, oo diidan ma jirto. Boqorkii Hawiye weeye, nin xaqudirira weeye, waa nin geesi ah, waa nin dadkiisa mataqaanaa og. Annaguna waxaan ku qaadanaa Daahir waxay tahay dadnimada iyo dadkiisa si uu og yahay. Annagu qof masaakiin ah oo aan mataqaanaa meeshaan qaabka iyo dadnimada looga shaqeeya aan aqoon nama qaldi karo. Daahir waa taageersannahay gar iyo gardaro hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa boqorka Irir Samaale, ha guulaystaan leenahay. Waxaan kaloo sheegaynaa qalqal baan dareennay 24-ka saaca la soo dhaafay. Maxkamadda wixii ay soo geysay ee soo daysay waxaa nooga muuqda in falalka iyo kiisaskaas ay jiraan ayaa noo muuqda. Hawiye waa Daahir waa hogaamiyaheenna waaye. Hawiye haddaan nahay iyo haddaan Habargidir nahay, Daahir waa hogaamiyaheenna. Annagu qof marxuum ah, qof masaakiin ah, qof doqon ah shaqo kuma lihin. Daahir waa hogaamiye guud, waa nin lejan ah, waa hogaamiyihii, waa boqorkii Daarood, waa boqorkii Irir Samaale. Gar iyo gardaro Daahir Calasow waa taageersana annaga. Daahir guulaysaan ku leeyahay.
Waa mahadsantaha. Horta marka hore Royalow soo dhawow ina qalbi. Horta niyow nin lejana aad tahay, muddo dheerna saaxiibaan soo ahayn, lifena waa u sheekaysanay. Niyow abaal badan baad ii gashay, abaalkaagana gudi doonaa insha Allah. Weligaa waa isoo garab joogtay. Nacas ma ahi, nin nacasa ma ahi, laakiin xilliga iyo waktiga ayaa nacaskaa dhigaya oo macnaha bii'ada lagu dhex jira iyo social median iyo waxa isdaba yaacaya ayaa nacaskaa dhigaya. Nin nacasnimo lagu xantay ma ihi, bar adayg baan ah, qof kastana waa yaqaanaa. Waxay og tahay weligay intaasaan shirkad la dagaalayay, siyaasiyiin la dagaalayay, dagaal ku jira. Weligay ninka cabtana ma ahi, ninka qabiilkiisa wax weydiistana ma ahi. Ha marka
Daahir inaana qabiil iyo waxba u baahnayn oo ina qalbi ah way og tahay. Sii daa.
Adigu nin dhaqaale oo aabbihii uga dhintaa tahay, dhaxalka aabbahaaba kaa badan maanta.
100%.
Inta oo aabbaha kaaga tegey yaada dhammayn karin, ilmahaaguna ma dhammayn kara. Ilaahay baa igu og. Haddaa laba guri keliya gadato, laba dabaq gadato, labadaas dabaq oo midkiiba 4 milyan joogo ayaaba ciidda ka badanba. Marka nin laadheera tahay waa ka intaasaan leeyahay. Qodob kale aan ka hadlaya waxaa weeye, adduunka waxay qiimeeyaan carruurtii haweenka. Carruurta haweenka Soomaaliyeed maanta waxaynu u noqonnay hiil. Meelaha waxaa ka sheekaynaya kuwa ani igu caaya naagu, naagaha qolkiisa saaran iyo naagahu dhex fadhiya iyo nin naag buu gar qaadaa adduunka, naag buu gar qaadaa adduunka. Waxa ugu wanaagsan wey inaad qof u hiliso laga gardaran yahay, waxa u fiican u cadaalad fasho, inaad qof ooyahay ka farxad geliso, waxa adduunyada u fiican la sameeyo wey. Laakiin waxaa idiin sheegaya, haloo furo commentiga, waxaa idiin sheegayaa carruurta iyo haweenka waa garab joogaynaa. Guulaha aan gaarnana waxaa ugu waaweyn maanta, guulaha aan gaaray aniga Daahir ahaan iyo maxkamad tiimka la shaqey, waxaa waaweyn gabdho badan oo ragga Daahir wallahi haddaa soo diri weyso Daahir Calasow maxkamadan caada cilada markaasuu lemay joog.